Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu leynaya, Cali waa joogay. Maalintii mudaharaadka oo mas-uuliyiinta xabadaha lagu furaya, Cali waa joogay. Gobolka Banaadir uu ahaa kursiga hadda uu ku fadhiyo oo maanta leeyahay difaaco uu ku fadhiyey. Bal Caliyarow, maanta Caliyare Hawiyaha uu noqday uu leeyahay warkuu sheega war fiican uu ahaa, laakiin maanta maaha inuu sheega ma ahayn. Maalintuu isagu ku jiray dowladda, isagu uu ka tirsanaa markuu ku jiray ee ahayd Caliyar inuu warkaas sheego. Maalintaas uu mudnaa Cali inuu warkaas ku hadlo oo uu yidhaahdo: aniga gobolka Banaadir dad matala oo matalaad ah oo lagala xisaabtamo aa loo baahan yahay. Markii la lahaa halala xisaabtamo dadka, Cali waa kii diidanaa oo bannaanka taagnaa. Hal maalin yaa arkay? One day, one day, 14-kii Octoobar, one day Cali oo ka hadla yaa arkay? Cali 29-kii Octoobar oo aaday igu sawira meydkii oo la qaadayo, aa sawir babaca babaca babac lagu siinayo. Qof bili aadana oo naftiisii baxday oo Cali inta qaado yidhi ha layguma sawiro. Cali dadow ii xigaa, laakiin waa qaldan yahay, mana qaato ma midda qaadanaysana maaha. Hawiyaha maangaabka, Hawiye isla xisaabta ma yaqaan. Hawiye maangaaba u noqday, rag iyo dumarkoodaba. Shalay wixii dhacay hala iloobo, maanta wixii taagan ha laga hadlo oo Hawiye noqday. Hawiyow, caqligiina iyo garaadkiina ma insiin waaye? Isaaq diyaaradda ugu dheggan meesha waa tii Maxamed Siyaad Barre, intii gashana uma joogaan. Annagu shalay wixii dhacay ma ogin, maanta wixii dhacay hore le uga sii soconnaa, ma u soconayna horey. Inta wax garata iyo inta garaad kale waa ogtahay Caliyaro wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Caliyaro wuxuu ahaa dowladdii isagu uu ku jiray dadka ugu badnaa ee Hawiye ku baabi'inayo ahaa ee Hawiye ku caawiyaya. Caliyaro waxaan ku xasuustaa February 8 habeenkii ay ahayd uu Farmaajo joogay. Aawayuu yidhi Hawiyihii iswaalwaalayay, aawa raggii soo daadanaayay, ha soo daataan. Caawe waa 8, waa 8-dii February. Cali oo ma ilowde? Waa iloobe. Ilowsha dhowaa mu'mula aan maqli jiray. Xalana inta soo fadhiisto gariirixa iska kiciyey habeen hore oo wuxuu yidhi: Hawiye waa inay mudnaan helaan, Hawiye waa in gobolkan Banaadir la waxeeya. Cali, mar horey kuu ahayd, no now, mar horey kuu ahayd, Caliyow. Shalay markaa taada ku jirtay haddaad dhihi lahayd gobolka Banaadir matalaadu u baahan yahay oo gobolka Banaadir matalaadu rabaa, qabiil walba intuu degan yahay iyo intay joogaan ha difaacdaan, 4.5 ha laga bixiyo gobolka Banaadir, haddaa markaas dhihi lahayd, yes, maanta waxaan dhihi lahaa kuu dhalay aan dhihi lahaa Caliyow, Cali kuu dhalay aan dhihi lahaa. Laakiin markaa 5-tii sano dadka soo baabi'isay ee gabadhii jidka ku dhalaysay aadan ka hadlin, ee meydkii meel la marsiiyey la waayey aadan ka hadlin, ee jidadkii la wada xiray, dadkii qofkii socday iyo qofkii baxay midna uusan meelow maro u waayey aadan ka hadlin, maanta inaad tiraahdo gobolka matalaadu u baahan yahay, qof lagula xisaabtamo u baahan yahay, waa joke, I think joke. Waxaa aragtay dadkii Hawiye inaysan xisaabtamin, inaan gadaal la isku fiirin. Waxaan arkay xalay ninka la yidhaahdo Balwaan, Balwaanoo la Caliyaro wuxuu sheegay waa sax. Balwaanow, Caliyaro wuxuu sheegay waa sax, bad hadda ma ama mudna. Caliyaro wuxuu sheegay 5 sano agoobu mudnaa. 5 yearsaa Farmaajo dadkan baabi'inaayey oo madaxa uga taagnaa oo gabdhaheenni jidadka ku dhalaayeen oo odayaasheenni dhakhtar aadi waayeen oo waayeelkeennii dhakhtar aadi waayey oo dadkan la baabi'inaayey oo ayaga iyo Shabaab labaduba isugu darsoomeen. Cali waa joogay. Mudnaanta aad maanta Cali siinaysa maxay tahay? Cali maanta kursi difaacow ku jiraa ee Hawiye difaac kuma jiro. Taasaa aniga believe garaysanahay. Waxaan believe garaysanahay Cali inuusan Hawiye difaacayna oo kursi difaacanayo. Shacabkan Muqdisho ku noolna nin walba waa ku awrkacsadaa, nin kastaa ku awrkacsada, nin kasta wuxuu markuu rabo kursi uu rabo uu dusha saartaa, wuxuu yidhahdaa: waxaan u hadlaa marastaan u hadlaa, waxaan u hadlaa dadkan Hawiye, waxaan ahay Hawiye. Markaasuu nin walba difaacaa, laakiin inta ka horreysa cidii ma difaacdo. Ilaahay baa u maqan dadka Muqdisho, Ilaahay baa u maqan. Qof bili aadanahoo kaloo u maqan male. Waa gumaad ku socda.
Gumaad ku socda waa wiil aana waayahan arag. Wuxuu yidhi hadda ka hor, war 0.5 nooga dhiga, qaraxa nooga dhiga. Tuulooyinka iyo meelaha ha dagaaladu ka socdaan oo dhan, Hayran ha ahaato, Galmudug ha ahaato, meel kasta ha ahaato, Muqdishoay soo wada galayaan. Kan Muqdisho jooga ee Muqdisho lagu biilaaya ee Waqooyi Galbeed ka yimid, ee Jubbaland ka yimid, ee Puntland ka yimid, ee Xamar kula jooga, ee Xamar kula fadhiya, ee Xamar kula taagan, ee canshuurta Xamar kula cunaayana, wuxuu haddana rabaa inuu Muqdisho yidhaahdo waxbaan ka rabaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maxaa ku darsatay? Puntlandaa ka timide. Gobolka Banaadir maxaa ku darsatay? Jubbalandaa ka timide. Gobolka Banaadir maxaa ku darsatay? Waxaa ka timid Waqooyi Galbeedaa ka timide. Kulligood waxay wada aaminsan yihiin Muqdisho hadday degto inaysan waxba helin. Sow kii u dhashay Muqdisho, which is Caliyare iyo ninka la yidhaahdo xalay Caliyare wuxuu soo qabsaday, uu soo qabsaday saddex laba qof uu soo qabsaday, Khadiijo Diiriye wuxuu soo qabsaday iyo ninkii kaloo reer waqooyiga ahaa uu soo qabsaday. Waa kuwa ku shaqaysanaysay shalay, isku midaa ahayseen ayaga. Kuwaad soo qabsatay habeen hore isku midaa ahayseen. Jawaahir maaldhoyta waxaan arkaya iyo Khadiijo iyo waxaan arkaya ayagoo inta macawiise soo xirteen leh wiilasha furunta ku jiraan wax siinaynaa. Kuwii furunta ku jira aan wax siinaynaa markaa leedahay, shalay Qadiijo kama aadan hadlin 14-kii Oktoobar, kama aadan hadlin oo 3000 oo qof ay ku dhimatay, 3000 oo qofna ay ku dhaawacantay, kama aadan hadlin. Maanta mid kasta inta soo istaagtay waxay tiri, haa, difaacaan ku jiraa, dagaalaan ku jiraa, bababababa. Shalayna waxaa la haystaan markii laga hadlaayay oo la yidhi 14-kii Oktoobar soobadadaa ku baaba'ay, dadkii taagnaa Khadiijo iyo kow waxay ka ahaayeen iyo Jawaahiray ka ahaayeen lahaa been waaye, intaasu wax ma aysan dhiman. Waryaa Hawiya, caqli yeesha. Nin walba maalinkou dan raba yuusan inku kaalbadka inku marin oo kaalbadka in la dul marin. Realitygii runta ha la isku sheego. Nin walba ha lala xisaabtamo. Nin walba wixii uu soo geysto shalay ha lagula xisaabtamo. Nad in la yidhaahdo mid kasta shalay waa laga soo tegey, shalay shalay ahayd, maantana maantay ahayd. No, shalay wixii aad samayso waa in maanta lagugula xisaabtamo. Shalay aniga kii jidka ii diido, laamiga ii diido inaan maro oo anoo soconaya laamiga mari waaye la yidhaahdo qaraxaa soo maray, waa in lagula xisaabtamaa. Caliyara shalay toole 14-ka Oktoobar raggii ka hadlaayay ahaayeen oo diidanaa oo lahaa maxaa dhahdaayeeto dadka la buunbuuninaayo meesha kuma aysan dhiman. 29-kii Oktoobar oo inta soo batagayoo sawirro la iska soo qaaqaado, xagga la soo ordayoo inta la yimidoo waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa iska dhicinaynaa, waa yeelaynaa. Shalay xaggee jirtay? Ilaan maanta keliya Muqdisho qaraxu ma ahayne, everyday qaraxu Muqdisho ka dhacaaye oo dadku ku baaba'ayeene. Odayaasha kaleeto ee meeshaa soo fadhiista, labada odayoo isla dhalatay oo brofesoorada ah, magacyadoodaba ma raba inaan sheegee, cid kastaa taqaanee. Labada brofesoor, brofesoorna wuxuu joogaa Waqooyi Galbeed oo joogaa, midna halkaanuu joogaa. Kii halkaan jooga oo shalay inta yimid markuu xilka raadinaaye lahaa ee dhallinyaran ka dhiibaa, iskoolla ka dhiibaa, intuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey inuu wax walba ku hadlo iyo wax aan loo dirsan. Maxaa ka hadashaa? Waqooyi Galbeedba ma tegi kartide, Muqdisho shaqaa u timide. Cabdi Samatarow, Muqdisho shaqaa u timid, uma aadan imaanin Muqdisho inaad wax u qabato, uma aadan imaanin. Waqooyi Galbeed Hargeysa ma tegi kartid ood matashid. Hawiyaa wax kaa dhigay ee ku yidhi kaale ila qaybso dowladnimada, ila qaybso. Mid aan mudnayn oo dhan Hawiyaa keensaday Muqdisho. Waxay ka timid Puntland oo ka yimid, Xamarow yimid, ciidanow la yimid, cid taqaana ma lahan. Wuxuu cid taqaana ma laha, meelow ka yimid cid taqaana ma laha. Muqdisho matalaaday u baahan tahay. Canshuurta Muqdisho lama wada cunaayo, waa in matalaad la helaa. Mudane madaxweyne, matalaad waa in la helaa. Mudane Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay toole meeshaad meeshii aad taagneed aa la wada taagan yahay. Dadku waa inay matalaad helaan. Anugu waa jeclaha dowladdayda. Mudane madaxweynahayga waa jeclahay. Madaxweynahaygu waa Waddani, waa nin dadkiisa uu ordaaya. Laakiin waxaan jeclahay, madaxweyne, dadkii shalay dadka dhibaataynayay in aadan ku fiirsan. Caliyaroo kaleeto wixii shalay ou sameeyey waa inaan lagu fiirsan. At the same time, Muqdisho dadka naxa waa in la helaa. Muqdisho dadka naxa waa in la helaa.
Muqdisho maalinkii aniga dantayda aan gaaro kuma aqaano indhahan kaa dadana lama rabo. Dadka Muqdisho dad u dooda waa in la helaa. Deegaanka Muqdisho dad u dooda waa in la helaa. Muqdisho 0.5 maaha. Muqdisho waa inaysan 0.5 noqon. Muqdisho 0.5 wax la yidhaahdo inaysan gelin waa. Muqdisho dadaa degan, dadaa iskale. Puntland 0.5 maaha, Jubbaland 0.5 maaha, Waqooyi Galbeed 0.5 maaha. Maxaa Muqdisho keliya 0.5 geliyey? Aniga Jubbaland markii la iga siiyo, markii wax la iga siiyo, Muqdisho waxay noqonaya 4.5. Hargeysana markii wax la iga siiyo 4.5 ay noqonaya. Puntlandna markii wax la iga siiyo 4.5 ay noqonaya. Laakiin Puntland markaan waxba la iiga ogolayn, Muqdishoan anigu share kugula ahay. Waa magaalo madaxdii, of course waa magaalo madaxdii, laakiin dadaa deegaan u leh magaalo madaxda. Magaalo madaxda dadaa deegaan u leh, dadaa degan. Magaalo madaxduna waa gooni, shareka dowladnimona waa gooni, laakiin Muqdisho share maaha. Muqdisho waa inaysan share noqon. Muqdisho waa in la helaa odayaal ka naxa, gabdho ka naxa, wiilal ka naxa waa in la helo. Muqdisho waa in la helaa dadka badbaadiya. Kaamamkan laga wada buuxo oo bannaanadan jooga oo dadka ku jira aanan la ogeyn oo wax yimaada aan la ogeyn oo dadkan inta soo yaacay kulli la wada gelaayo, waa in dal xisaabtama la helo waayo. Dadka naxaayo gobolkan Banaadir ilaa la helo, gobolka Banaadir ma degaayo. Laakiin mid walba maalintii oo tiisa waayo, maalinka kale inuu ku awr kacsado gobolka Banaadir, oo ku awr kacsado oo uu yidhaahdo gobolka Banaadir anaa iskale, gobolka Banaadir anaa ka naxa, taas wax shaqaynaya ma laha. Naagta la yidhaahdo Jawaahir waxay ahayd naagtii inta soo istaagtay meel bannaana soo istaagtay laheyd, haddii uu naga tago Farmaajo oo Farmaajo baxo, yaa qaskaan galaa, qasilkaan galaayo guryahan waaweyn oo qasilka ah oo waaweyn yaa galaaya? Hadday iscunayaan, waa iscunayaan. Haddaad aabba Farmaajow naga tagto, yaana matalaaya? Maanta may Hawiye noqotay? Maanta may matalaad heshay? Aawo dadkii iscunaayay, dadkii iscunaayey. Xasan Shiiqow, adoo 4 sano soo maray oo madaxweyne ah, maanta sidii ciyaal suuqii inaad tidhaahdo derbigan ka soo boodaa waa kuu cawaan xumo. Markaasaan waxaan arkay iyadoo masawirkiisa inta soo qaata leh, aabe Xasan Sheikh madaxweynaheena. Come on man, cut the bullshit, cut the bullshit. Realitygii runtaa la isku sheego. Nin walba wuxuu mutaysta waa helaa, nin walba wuxuu mutaysta waa helaa. Caliyarow, Xasan Shiiqow, ma waxaad ismoodda hebel? Hebelow, ma waxaad ismoodda hebel? Hebelow, ma waxaad ismoodda hebel? Xalal ahmiin hore inta halka soo fadhiista waxaad tiri, haa, gobolka Banaadir waa inuu matalaad helaa, gobolka Banaadir waa in lala xisaabtamo la hela. Yaa adiga kula xisaabtamaya markaa dowladdaada ku jirtay? No one kula xisaabtamaya ma laha. So anigu waxaan leeyahay, Hawiyow, yaan maalin kasta la inku awr kacsan. Kii wax soo waayey oo raba inuu kursi difaacdaba yousan masaakiinta Muqdisho ku awr kacsan. Masaakiinta Muqdisho maydkooda in la isku sawiro keliya maxaa dhahdaayo ay noqotay. Buskudaa la qaadaahaa la yidhi, furunta horaa la aadaa. Maxay tahay sawirka loo baahan yaho la iska qaadayo? Maxay tahay show offku? Show off ma wax u qabanayseen? Khadiijo iyo inta la socota iyo inta hooyooyina iyo maxaa dhahdaayo guddoomiyaha baarlamaanka islaanta noqoto oo Sacdiyala lahaa iyo macawise inta madaxa lasoo wada gashtay aa la yidhi waxaan aan buskudaa loo geynaa, intaa laga dhacaa, kaamarada iga daba wada. Come on man. Hawiye ma wuxuu noqday dhiiggiisii iyo wiilashiisii iyo furumaha marka loo aadaayo intaba in sawir la isku dabagalo oo sawir la iska daba wado? No, ma ahan Hawiye. Waryaa Hawiye, wax garta oo garaad yeesha oo annaga yaa nalagu sheegan been iyo barabagaando. Afar xaboo buskuda inay habar Puntland ka timid iyo habar Madhibaana intay noo soo qaadaan annaga bannaanada noo geeyaan oy wiilasheenna sawirra kula soo galaan ha yeelinina. Markii la iin keenana wejiga uga dhufta. Maxay kuugu abaal sheegane? Afar xaboo buskuday kuugu abaal sheegatay ay kuu keentay inta tuuto kuu soo xiratay oo tuuto isugu kaa soo jiiday.
Sacdiya iiga dara inta tuuta soo qaadato, ul yar soo qaadatay, sidii inay tahay jenaraaladoo kaleeto ay bafdhe bafdhe wuxuuba noqdaba wiilashii Hawiyo oo Shabaabka la dagaalamayay dhiigoodii ku xarago. Buskudaan keenay, afar xaboo buskudahan geeyey, ul yar intay saas dhahday. Come on, Sacdiyo, ma ahan wiilasha Hawiye inaad buskud ugu geysay, ul yar inta qaadatay iyo dhar aad ii qaadatay, militariya aa qaadatay, adiga iyo habraha aa wadataba. No, that's not right. Ma aha wax sax ah, sax ma ay ahan. Puntland wixii lagaaga soo celiyey wasn't right. $10,000 waxaa ku kiraysay diyaaradaa ku kiraysay, markaasaa 3000 oo buskudana geysay. Daarood caqligooday qabaan, waa kugu soo celiyeen. 19 wiilaa ku dhimatay dagaalkii halkaas ka dhacay. You responsible, responsibleka Sacdiya adaa ka ahaa. Sacdiyo ma mateli karto gabdhaha Soomaaliyeed, ma mateli karto, mana mateli doonto. Matalaad Sacdiya ma lahan gabdhaha Soomaaliyeed, mana mateli karto Sacdiya gabdhaha Soomaaliyeed. Waaba ka faaneeba. Maanta waxaa laga rabay gobolka Banaadir, hadday tahay gabarh Soomaaliyeed, hadday tahay, inay gabdhaha bannaanka usoo istaagtay ahayd, not inay inta gabdhaha tiraahda kaalaya lasoo wado oo Qadiija soo wado oo lasoo wado buskudiyo waxaan samaynayna. Maxaa keenay in la isku sawiro? Waa buskud $200 ma dhamma. Wiilasha Hawiye ma $200 waxaa u geynaysa inaad sawiraad gasheen? Waryaa, isku xishooda, xishoodka Allah inka qaaday, isku xishooda. Maydka marka la qaadaya kaamarooyinka aa ka duubaysaan, isku xishooda, xishooda. Caliyaroo dhagax iyo mayd meesha kasoo bixinaya, masawirka gadaal waxaa looga sir, wuxuu leeyahay halla masawir. Wiilal yiroo gadaal inta istaajiyo wuxuu leeyahay sawirka iga badiya, babdhe babdhe babac babac babaca lagu siinaa sawirka. War that's bullshit, that's bullshit. Caliyarow, siyaasaddu hal mid ogow, siyaasaddu ma lahan saaxiib, dan joogtaahay leedahay. Dadaygaagii waa soo dhaaftay. Maalintii walaalkay Saadiq John oo inta bannaanka soo istaagay oo yidhi nin walba wakhtigiisi waa dhammaaday, xildhibaanaduna ha doontaan xildhibaannimada, dowladduna wakhtigeedii waa dhammaaday, doorasho ha aado. That is the time, that is the time you have a chance. Damn you, that is the time. Shame of you. Maanta inaad inta soo fadhiisato meeshaas aad tidhaahda Hawiye, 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 ilaa shaati la gashto waa Hawiye, markii la rabana la gashto, markii la rabana la iska siibeen. Taasay kuula ekaatay Hawiye. Ma ahan midda ku difaacda aniga, ma aha midda kugu taageerta ama kugu taageeraysa. Maanta Hawiyow noqda Caliyare ma aha midda kugu sabcinaysa. Oh, Caliyare, he did good job. He didn't do it good job. You did bad job. Inta maanta aa sheegayso oo hal xabo oo qaldan aysan ku jirin, 5 years ago bay kuwa aheed, adoon xataa u dabanaynayn dowladda inaad dadkaaga u hadashay kuwa aheed. Laakiin maanta waxaa u hadlaysid oo Facebook ha lasoo dhigo gabar halkaas inta funaanad soo gashata, Caliyaro funaanadiisa gata bullshit. Kursiga difaacaa is leedahay, kursi kuguma difaac maayo saas, Cali. Ninka qofka bini'aadanka ah oo bini'aadanka ah marbuu jaanis leeyahay, jaaniskiisana waa iska khasaariyey. Maanta jaanis ma lihid. Maanta jaaniskaagu maaha inuu noqdo afar iyo 19-ka Octoobar oo Soobe inaad jaanis ka dhigato ma aha. 19-kiina waa joogta, 14-kiina waa joogtay. Dadka kulli bannaanka usoo wada baxay oo maanta u wada taagan 19-ka Octoobar oo leh 19-ka Octoobar waa la baaba'ay. Horaa loo baaba'ay, maalin walbaa la baaba'aa, every day aa la baaba'aa. Kuwa xildhibaanada isku sheegahaa Shabaaba, kuwa Puntland nooga yimidaa ah, kuwa Jubbaland nooga yimidaa ah, kuwa Waqooyi Galbeed nooga yimidaa ah, all of them way yihiin. Raalli kama ay ahan in Shabaab lala dagaalamo, ma ka ahan raalli. Hawiye, ma keeni weyse garaadkaaga? Ma ku siin waaya garaadkaaga nin ka yimid Puntland ka yimid ama Somaliland ka yimid inuu inta miidiyaha fadhiisto oo yidhaahdo dagaalka la wado waa qalad? Ma garan weysay inaad tidhaahda hadduu qalad yahay, get the fuck outta here, aad Waqooyi Galbeed oo aad Puntland go, this is Muqdisho. Ilama lihid, laakiin dowladnimadaan isla leenahay. Laakiin deegaanka Muqdisho ma ila lihid aniga, mana oga hadli kartid saa rabta deegaanka Muqdisho. Anigu maanta inta baxoon Puntland aado ama aan baxoon Waqooyi Galbeed aado, uguma hadli karo saan rabo.
Waa iska kay soo saarayaan ama waa ay bixinayaan ama waa ay xiraayaan. Kan Muqdisho jooga not inaan u ogolaano inuu soo rabo u hadlo, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama cidduu doona ha ahaado. Why do we care? Wax naga gala ma laha. So mid kasta inuu soo ahaa ninkii aan la dagaalamayn Shabaab oo laga maqlo oo Muqdisho jooga oo afkiisa laga maqlo in uu Shabaab difaacayo ama uu leeyahay Shabaab kanay ahayd, shacabka Muqdishoa la rabaa inay dilaan. Hadday dowladdu wax ka qaban weyso, shacabka Muqdisho ha aadaan. Nin Waqooyi Galbeed maalin dhowta kasoo fakadoo wadaad ahaa, wadaad isku sheegaayo oo qawaariijta ahaa, oo waxaan arkayay xalay la buunbuuninayo, Facebookyada lasoo dhigaayo. Inta Facebooka soo dhigayso buunbuuninaysana waa reer Waqooyi iyo reer Puntland oo buunbuuninaysa. Kulligoodna Muqdishoay wada joogaan. All of them in laga wada xiro Facebookyada iyo meelahay ku buunbuuninayaan. Waqooyi Galbeed ma waxay noogu soo direen ninka inuu annagana baabi'iyo, uu Hawiye baabi'iyo? In allaale iyo inta shalay inta sagaalkii ninoo la saaray cunaqabataynta Maraykan ay saareen, sagaalkuba waa Majeerteen oo hubka u gadda oo lacagaha siisa oo wax walba siisa. Ma annagaa la yidhi marka Hawiye soo tirtiraa la yidhi? Ha la soo tirtiro Hawiye. Hawiye markii lasoo tirtiro, xaggee ku haraysin adinku? Wallaahan Hawiye saas ku tirtirmayn. Hawiye, dadka Muqdishoa waxaa laga rabaa shacabka Muqdisho inay kacaan, in ay iska celiyaan kii allaale iyo kii niiq yidhaahda, afka inay ka garaacaan, kii dowladnimada wax ka sheegayana afka ka garaacaan, kii Shabaab ay arkaan inuu difaacayana afka ka garaacaan. Waxaa kuu soo haroo kale, waxaan rabaa halkaan inaan baaq yar oga diro madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Rabaa baaq inaan u diro Xasan Sheekh. Waxaan rabaa baaqan kuu diraa waxay tahay, mudane madaxweyne, magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamada booliska. Ciidamada booliska lama shaqeeyaan shacabka, ma la shaqeeyaan shacabka. Shacabka kuma kalsooma ciidamada jooga ee meel kasta taagan, ee hadday saldhig noqoto iyo hadday meel kasta noqotoba ma la shaqeeyaan shacabka. Maanta hadduu inta u yimaada loo yimaado la yidhahdo, "War ninkaasu waa aan ka shakiyee, ninkaasayta halala hadlo ama hala qabto," inta asagii la qabtaa, kii shacabka ahaayoo soo sheegaa taleefonkiisa inta lasoo siiyaa lasoo wacanaa la raadsanaa. Ma ahan right. Ciidamada saldhigyada jooga 5-tii sano lasoo dhaafay waa isku milmeen nimankan, lama kala saari karo. Mudane madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay isbeddel degdeg ah oo gobolka Banaadir ah. Booliska Soomaaliya meel kaloo xukuma ma leh oon Muqdisho ahayn. Mudane madaxweyne, waxaa la rabaa in la bedelo 17-ka degmo booliska jooga saldhigyada, waa in la bedelo. Dhallinyarada yaryarka ah ee backa siida ah ee Farmaajo oo keliyeed gareeyey oo meeshaan jooga, gobolka Banaadir jooga, mudane madaxweyne, niman amni aad ku lagu day karo maaha, ma lagu day karo. Shacabku kuma kalsoona, waa bac ka sii, waxa waaye $2 iyo $3 ay jidka u taagan yihiin. Waxaa kuu soo haray Xijaaraa kuu soo haray gobolka Banaadir. Xijaar waa inay in lala xisaabtamo waayo. Gobolka Banaadir waa in la helaa ciidamo u gooni ah. Gobolka Banaadir waa in la helaa si ay isaga difaacaan ayagu argagixisada ay isaga difaacaan. Xijaar wiilasha yaryarka ah ee jooga saldhigyada 17-ka degmo, Xijaar lacagow ka rabaa. 17-ka dambe lacagaa laga rabaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay taliyaha aniga lacag iga raba. Anigu maanta haddaan qof isdacweyno oo saldhigga aan tago, lacag isiiyaa laileeyahay. Lacagta markaan idhaa maxay tahay lacagta aan dhiibaayana, waxaa laileeyahay kuwa ka hooseeya.